Xul degmo markeedii shanaad oo xidhiidha taagan maalinta ugu dambeysa faynalka koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la ciyaari doonta xul degmo 8 sano kadib iyaduna soo gaadhay maalinta ugu dambeysa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaynu ka ognahay labada xul degmo ee iskugu yimid maalinta ugu dambeysa tartankaasi degmooyinka gobolka Banaadir? Waa Waaberi iyo Dharkeenley. Xulka degmada Waaberi oo markii shanaad taagan faynalka koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guud ahaan inta uu tartankan uu socday waxa ay kusoo dhalisay lix gool, waxaana laga soo dhaliyay hal gool oo keliya. Xulka degmada Waaberi kulan 1-0 ayuu uga soo badiyey xulka degmada Xamar Jajab. Kulan 2-1 ayay uga soo badiyeen xulka degmada Howlwadaag. Kulan 2-0 ayay uga soo badiyeen xulka degmada Xamarweyne. Kulan barbare 0-0 ah ayay wadagaleen xulka degmada Warta Nabadda. Kulan 1-0 ayay uga soo badiyeen xulka degmada Yaaqshiid, halka kulan 0-0 ay wadagaleen balse afar dhammaadka uga soo gudubtay goolkulaag 4-3na ay uga soo badiyeen xulka degmada Shangani. Sidaana xulka degmada Waaberi uu iskaga xaadiriyey maalinta ugu dambeysa koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddii aan eegno ciyaartooyga ugu goolasha badani waa xulka degmada Waaberiye, waa Cismaan Bashiir Aadan. Wuxuu guud ahaan kusoo dhaliyey faynalka hortii saddex gool, iyo sidoo kale Maslax oo isna laba gool soo dhaliyey, waa Maslax Maxamed Isaaq, halka Mahad Cabdiqaadirna uu hal gool soo dhaliyey. Xulka degmada Dharkeenle waa xulka degmo ee aan wax gool ah laga soo dhalin tan iyo inta uu tartanka uu bilowday, waa koobka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana 8 sano kadib ay yimaadeen final. Xulka degmada Dharkeenle waxay guud ahaan tartanka ay kusoo dhalisay finalka hortii saddex gool. Kulan 2-0 ayay uga soo badiyeen xulka degmada Daynile. Kulan barbare 0-0 ah ayay wadagaleen xulka degmada Shangani. Kulan barbare 0-0 ah ayay haddana wadagaleen xulka degmada Kaxda, halka kulan 1-0 ay uga soo badiyeen degmada Shibis. Kulan barbare 0-0 ah oo ay wadagaleen degmada Xamar Jajab balse goolkulaagayaal 4-2 ay uga soo badiyeen xulka degmadaasi Xamar Jajab, sidaana iskaga xaadiriyey maalinta ugu dambeysa koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno saddexda gool ay guud ahaan tartanka ay kusoo dhaliyeen xulka degmada Dharkeenley, waxaa min hal gool usoo kala dhaliyey Saleebaan Sheekh Maxamed, Cabdifataax iyo Cabdiqaadir Cabdiwaaxid. Haddaba maxaad u rajaynaysaa labada xul degmo? Degmadee ayaad is leedahay way ku guuleysan doontaa koobkan?